Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada warkayaga ugu waaweyn. Shirka madaxda dowlad goboleedyada oo maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb xilli looga doodayo qodobo muhiima. 26,000 oo arday oo ku nool magaalada Muqdisho iyo kuwa ku nool dowlad goboleedyada dalka uu u fadhiistay maanta imtixaankii shahaadiga ee fasalka sideedaad. Hay-adaha duulimaadyada dalka oo walaaca ka muujiyey xafiis duulimaad oo ajaanib ay ka furatay gudaha airboodka. Soomaali loo haysto burcad badeednimo oo la filayo inay kasoo muuqato maxkamadda sare ee Seychelles. Intaasi waxay hayeen qodobadii warkayaga ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Anigoo Shukri Sabriya ayaa idiin aqrinaya warka. Shirka madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Dhuusamareeb iyada oo looga hadlayo qodobo muhiima. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Mawliid Macalin Aadan.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta ka furmay shirka wadatashiga madaxweynayaasha dowlad goboleedyada shanta ah ee dalka. Madasha uu shirku ka furmay oo ah xarunta madaxtooyada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa xaadiray madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Puntland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, xildhibaano iyo senataro ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wufuudda maamul goboleedyada dalka, ururada bulshada rayidka iyo saxaafadda madaxa bannaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo marti loo yahay ayaa furay shirkan, waxa uuna u mahad celiyey dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in shirkan ay kasoo baxaan qodobo dan u ah horumarinta dowlad dhisida Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka oo hadda taagan. Waxa uu sheegay Qoorqoor in shirkani kusoo aaday xilli aysan muddo kulmin madaxda dowlad goboleedyada dalka, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in wax wanaagsan ay kasoo baxaan shirkan.
Bishaan oo aan galnay qaybta dambe ee sanadka 2020, ma jiro ajende qaran oo ka mudnaan badan in is-afgarad laga gaaro doorasho heer federaal, taas oo wakhti kooban ay ka harsan tahay muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhankiisa kulanka ka hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay shirkan uu ka qabsoomo Dhuusamareeb, uuna rajaynayo in shirkan ay kasoo baxaan qodobo wax ku ool ah oo arrimaha doorashooyinka dalka looga hadlayo. Waxa uu sheegay in nidaamka federaalku uu yahay mid loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in loogu shaqeeyo bulshada iyo sidii loogu horumarin lahaa.
Nidaamka federaaliga ma aha wax dadka kala geynaya, nidaamka federaaligu ma aha wax dadka aan horumarkiisa wadajir loo qabsanayn, waa shaqadii oo la kala qaybsaday. Hadday taasi jiri lahayn, maanta markaan Axmed Qoorqoor halka ugu nimaano, hadda gacantaan ku dhegi lahayn oo shaqadaan la qabsan lahayn oo waxaan quruxda badan ma soo baxeen, waayo wixii laysla wada maamulo foolxumaa ka soo baxda. Marka waxaan rajaynayaa kala qaybsanaanta dowladaha ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah waa wax iskabaya, waa shaqooyin ay laysu qabanayo, ugu dambeynna loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed oo horumarkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo aayaheeda wax loogu qabanayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo bogaadiyey shirkan ayaa sheegay in dastuurku dalku uu u ogol yahay inay yeeshaan wada tashiyo, sidoo kale wadahadal dhex mara madaxda dowlad goboleedyada dalka. Waxa uu sheegay in maamulkiisu uu xuduud la leeyahay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabelle, sidoo kalena gobolka Banaadir, loona baahan yahay in ay yeeshaan wada shaqayn dhex marta. Madaxweyne Laftagareen ayaa xusay in dowladda haatan talada haysa ay ku guulaysatay arrimo badan oo ah horumarinta dalka, haatanna loo baahan yahay in ay u dhaqaaqdo wadada doorashooyinka dalka.
Runtii dowladda maanta joogto marxaladihii dowladda qori isku dhiibka ahaa shaqo aada u fiican iyo horumar la taaban karo oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba anfacayo yay ka shaqaysay. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho in haddana aan ka wada shaqayno sidii ay ku dhici lahayd dadka Soomaaliyeed cabsida ku jirto iyo baqdintan mar walbaba iska taagan oo u taagan Markii marxaladdan la soo gaaray kala guurka ah, nin kastoo Soomaali ah iyadoo aanan weli aan la gaarin yaa waxaa jira dareen baqdin ah. Waxa yeelayana waxaa weeye dhibaatada tirada badnayd oo lasoo maray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo khudbadiisa si gaara isha loogu wada hayay shirkana ka hadlay ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka looga fadhiyey doorasho qof iyo cod ah, maantana aysan muuqan, loona baahan yahay qaab kale oo lagu qabto doorasho heshiis lagu wada yahay. Waxa uu sheegay Madoobe inuu rajaynayo in shirkan ay kasoo baxaan qodobo dan u ah arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda dalka.
2016-kii markii laga hadlayay, waxaa aada culayska loo saarayey inay dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda, ood ogeydeen National Leaders Forumkii iyo tallaabooyinka uu qaadayay wixii la sameynayay. Haddana way socon kari weyday oo waktiga lagu jira waddanka iyo xaaladdii adkeydba waxay keentay inay taasi socon weyday. Waxaan rajaynayaa markaa ama maanta shirkan muhiimadda iyo usii keentay waxay ahayd arrinta doorashooyinka soo socda ee 2021, 2020 hadda dhacaya, oo dadku ay in badan soo hadal qaadeen oo qof waliba uu markaa ta'wiilka uu doono uu siinayo. Taas macnaheedu waxay ku soo urureysaa shirkaana asal uu yahay in la wada tashado.
Ugu dambeyntii shirkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waxa uuna sheegay in Galmudug ay ku tallaabsatay horumaro la taaban karo, islamarkaana ay Galmudug u danqatay shacabka Soomaaliyeed iskuna keentay, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Waare ayaa xusay in ay muhiim tahay in laga wada tashto maqaamka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, aysana jirin sabab mar kale dib loogu dhigo in laga hadlo matalaada gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay Mister Waare in magaalada Muqdisho laga qaado canshuur dhan $1 bilyan, sidoo kalena culays lagu hayo, sida uu sheegay, loona baahan yahay in aysan magaalada Muqdisho dhibsan culayska lagu hayo oo amni daradu ka mid tahay.
Gobolka Banaadir waa caasimadii waddankoo ma goosanayso, laakiin waxaa ka suurtagala idiin sheegi, waxaa ka suurtagala inay dhahaan Soomaaliyey canshuur noqotaya iyo amri darro noqotaya iyo culays noqotaya, 60 sanaan caasimadnimada soo haynee culayska ha nalaga qaado, meel kale ha la geeyo. Waxaa ka suurtagala inay dowladnimada ka cagajiidaan oo canshuurta iyo mataqaanaa tacaamulka dowladda ka cagajiidaan oo shacbi madluumiina oo dhibaataysa dowladu kor fuusha inuu noqdaa yaa ka suurtagala. Waxaa ka suurtagala in mataqaanaa weelku buuxsamo biyaha daadiyo. Arrinta Banaadir waa ka xumahay in mar walba aakhiru saaca qolada cayaarta maxay dhahan injury time, in mar walba injury timeka la iska warsado.
Gabagabadii shirka, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo xiray shirka maanta ka furmay Dhuusamareeb, waxa uuna u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha iyo intii gacan ka geysatay shirkan, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in ay kasoo bixi karaan qodobo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed. Beesha caalamka ayuu sidoo kale ku ammaanay doorka ay ka qaataan nabadeynta iyo iskaashiga ummadda Soomaaliyeed. Mowlid Macalaadan, Mustaqbal, Muqdisho.
26,000 oo arday oo ku nool gobolka Banaadir iyo kuwa ku nool dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta waxay u fadhiisteen imtixaanka fasalka sideedaad ee shahaadiga. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Waxaa maanta la daahfuray imtixaanka dugsiyada dhexe ee dalka, iyadoo ay u fadhiisteen maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Imtixaanka dugsiga dhexe xarumaha lagu gelayay waxaa goobjoog ahaa madaxda wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxmuud Cabdulle Jaabiri ayaa sheegay in imtixaanka dugsiyada dhexe ay ku wareejiyeen maamul goboleedyada, wasaaraddana ay ka saacidayso arrimaha farsamada.
Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo gobolka siday uga wada shaqeeyeen. Waxaa kaloo muhiim ah, waayadan waxaa socday dadaalo badan oo aan rabnay in ka wasaarad haddaan nahay isteedyada iyo gaar ahaan caasimadda iyo gobolkaba inay kula wareegaan waxbarashada qeybaheeda kala duwan ay mas-uuliyaddeeda gaarka leeyihiin, sida iskuullada iyo macalimiinta iyo arrimo badan oo la xiriira. Waxaan nahay wasaaraddii xukuumaddii u horreysay oo ku dhiiratay in ay ka shaqayso sidii ay gobolka u heli lahaayeen ama ula wareegi lahaayeen arrimaha waxbarashada. Tilaabadan waxay qayb ka tahay oo maanta aad u joogtaan in gobolka maanta uu maamulo imtixaanka sideedaadka. Waxay horudhac u tahay tillaabooyin kaloo daba yaalla oo ah inay la wareegaan adeegii waxbarashada Heer gobol iyo heer degmaba inay la wareegaan.
Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo daahfuray imtixaanka ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in 26,000 oo arday oo gobolka Banaadir ku nool ay u fariistaan imtixaanka shahadiga ee dugsiyada dhexe.
Runtii sharaf ayay noo tahay, Ilaahay baa mahad leh, maantay inay si rasmi ah ay u bilowdeen imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee sideedaadka guud ahaan gobolka Banaadir oo dhan, oo aad maqlaysay runtii wasiiru dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare inuu halkan noogu sheegay in ka badan 26,000 oo arday inay maanta u fadhiisanayaan imtixaanka sideedaadka. Runtii waa tallaab wanaagsan oo hore loo qaaday oo in muddo ahba ay bulshada ku nool gobolka Banaadir ay sugaysay. Guulahaas Ilaaha ku mahadsan. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxda dowladda federaalka ee ay u horeeyaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu, sidoo kale wasaaradda waxbarashada, haydaha ee tacliinta sare, wasiirka, wasiiru dowlaha oo hadda kuusimihii ah iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo si aan kala har lahayn isugu dhabar jebiyey suuragelinta arrintan.
Marka laga reebo maamulka Puntland, dhammaan maamul goboleedyada kale waxay u fadhiisteen imtixaanka shahadiga ee dugsiga dhexe. Magaalada Gaalkacyo waxaa imtixaanka la qaadayay kasoo dhex muuqday oday 80 jir ah kuna faraxsanaa gelidda imtixaanka dugsiga dhexe. Jubbaland gelidda imtixaanka dugsiyada dhexe waxaa daafuray kusimaha madaxweynaha maamulkaas, halka Koonfur Galbeed uu daafuray kusimaha madaxweynaha maamulkaas. Dhuusamareeb iyadoo uu ka bilowday shirka madaxda maamul goboleedyada, imtixaanka kama hor istaagin oo wuu furmay. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Hay-adaha duulimaadyada dalka ayaa walaaca ka muujiyay xafiis duulimaad oo ajaanib ay ka furatay gudaha aeroboortka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Cali Axmed Faarax, guddoomiyaha guddiga ay ku midaysan yihiin midowda duulimaadyada, waxa uu Mustaqbal u sheegay xilli uu waraysi gaara uu siiyey in xafiis ay leeyihiin dad ajaanib ah in laga furtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Cali waxa uu tilmaamay in arrintaasi xadgudub ay ku tahay sharciga duulimaadyada, sida uu hadalka u dhigay. Xukuumadda Soomaaliya ayuu sheegay in ay u fasaxday guddigooda la socodka iyo diiwaangelinta, sidaas awgeedna aysan suuragal noqon karin shirkad aan haysan shati dhankooda iyo wasaaradda ganacsiga Soomaaliya in ay ka dhex shaqeyso garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho.
Arrintaas waa arrin jirta, weli baaritaankeedaa socda. Qof inta yimaada aan xafiis registration ahayn inuu diyaarad inta iska soo kiraysto, charter flight, haddana yiraahdo waxaan ku qaadaa dad Soomaaliya rakaab ah, waa arrintaas dee dhibkeeday leedahay, welina way socotaa, laakiin cabashadaasna way jirtaa. Travelka iyo dhammaan duulimaadka Soomaaliya caqabadu ku yahay. Waxaan rabnaa inaan statement gooniga kasoo saarno oo aan la wadaagno in qof aan sharciyad u haysan oo inta diyaarad iska soo kiraysto ajanabi iyo haddana uu yiraahdo waa ku shaqaysana, isagoo airline associationkana aan ka diiwaan gashayn, travel associationkana aan ka gashanayn, inuu yiraahdo. Waa arrinaan insha Allah aan baaritaan ku hayno, waana la wadaagayna.
Miyay jirtaa in arrintaas ay jirto?
Waa aragnay, Facebookyadan ku aragnay, waa waxaan la yaabana. Waxaan ku aragnay anagu dee waxaan wakiil ka nahay oo dowladdu noo xil saartay oo ay ogolaasho u haysanaa wixii travel ku saabsan, safar iyo dalxiisa, inaan dee annagana soo maraan. Nidaamaana jiro oo waxaan leenahay airline association ay leeyihiin guddi, travelkuna guddi uu leeyahay. Marka waxaan labadiiba ka rajiis garaysnayn oo qof ah oo ajanabi inuu yahay aan qiyaasayo ayaa yidhi diyaarad awal oo dad ajanabiga keeni laheedoo noqon laheedoo rakaab ku qaadaa. Marka waana caqabad weyn oo ku ah dadka Soomaaliyeed ku ah waaye. Marka arrintaas waa arrin jirta waaye, baaritaanana ku haynaa. Waxaana rabnaa inta maanta inaan insha Allahu aan wax ka soo saari doono. Weli caddaynteedaan raadinaynaa inay sax tahay. Lacagay dadka qaadeen aan maqlnay, rakaabay aruurinayaan. Rakaab dee ogolaansho qofka waa inuu shatiga wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga iyo gobolka Banaadir iyo annaga iyo wax badan inuu qofku haystaa la rabaa, laakiin qof iska shaqaysanaya ma jiro.
Cali Axmed Faarax, guddoomiyaha golaha midowda duulimaadyada, waxa uu sheegay in saameyn taban laga dhaxlay xayiraadda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Ee ka dhalatay cudurka COVID-19. Waxa uu sheegay in dhaqaalo badan ay ku waayeen xanibaadda duulimaadyada, halka xafiisyada qaarkood ay go'aansadeen inay xiraan, kuwa kale hadda shaqaynayana rajadoodu ay beeleen, maadaama sanadkan aan loo bixin xajka iyo weliba safaradii kala duwanaa ee dalka dibaddiisa loo aadi jiray.
Wallaahi waa qiimeyn aada u weyn waaye, lacag aada u badanaa luntay. Guud ahaan lacagtaas dee waa la wadaagnay dowladda, maadaama aan canshuur bixiyaal ahayn. Lacagtaas aaday u badan tahay, leanno xajka iyo cimrada iyo waxa dhanaa laga shaqey jiray. Dadkana waa u diyaar garoobeen, qarashaad badan ay bixiyeen inay xajka iyo cimrada helaan, inay xilliga oo bilahan oo kale ah oo la shaqaysto oo bilaha seasonka lagu jiro, waxaasoo dhan waa isku khasaareen. Marka lacag adiga 31 milyan ah intaan rajiis garaynoon hubno ah travelka ah ka maqan iyada tourismka dad ka shaqeeya oo khasaare ay ku jiraan Soomaalida.
Hay-adihii dowladda aad la kulanteen, maxay idin ballan qaadeen oo idin sameeyeen?
Wallaahi ballanqaad dee Ilaahay wax noo samey kara, laakiin qofku markuu canshuur bixiyaa yahay waxaa laga rabaa dowladdu inay kabto. Marka dowladdan ka sugaynaa taas, ayada codsiganagana waa hor yaallaa, dhammaan hay-adaha dowladda waa la wadaagna. Weli waa socotaa qiimintaas. Waa run in kuwo badan oo ay ka baxeen suuqa, xaqiiqa waa shirkado badan oo shaqey jiray, dhalinyaro badan oo ka shaqey jiray meeshan. Travelka iyo tourismka ama safarka iyo dalxiiska waa meesha ugu badan oo dad dhalinyaraa ay ka shaqeeyaan. Aeroboorada hadday tahay bahalka la yidhaha tigidhada iyo hadday tahay dhammaantood waxaas ay ka shaqeeyaan. Dee khasaaro badanaa ka timid, dhalinyaro badan oo awl shaqaysataana maanta shaqaysan. Waxaan ka rajey doonaa cid kasta oo wax ka qaban kartaa in dadkaas dib loo soo kabo. Kuwa hadda joogaano aad kuma shaqeeyan, liannahu hadda duulimaadyada iyo tigidhada ay ka shaqeeyaan meelo badan safaradii sidii hore maahan. Adduunka waa xiran yahay, gobolladana halkii maamul goboleed hal diyaarada aado maalinkii, marka waa wax iska yar waa.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa bartamihii bishii Maarso 2020 waxa ay joojisay duulimaadyada caalamiga kadib markii dalka laga helay kiiskii ugu horreeyay cudurka COVID-19. Duulimaadyada diyaaradaha waxaa ku xirnaa shirkado dadka u fududeeya safaradooda iyo shakhsiyaad kale oo qaarkood u xamaaltegi jiray xafiisyada iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaase shaqadooda caqabad ku noqotay joojinta duulimaadyada caalamiga oo xukuumadda Soomaaliya bishii Maarso ay sheegtay in guud ahaan duulimaadyada caalamiga la joojiyey sabab ka dhalatay ka hortagga cudurka COVID-19.
Ugu dambeynna, Soomaali looga shakisan yahay burcadbadeednimo ayaa la filayaa in ay kasoo muuqdaan maxkamadda sare ee Seychelles. Maxkamadeynta shan qof oo Soomaaliya, kuwaasi oo looga shakisan yahay burcadbadeednimo, ayaa 30-ka Agosti ka bilaaban doonta maxkamadda sare ee Seychelles. Muwaadiniinta ayaa waxaa Seychelles ku wareejisay howlgalka Midowda Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda Abril sanadkii hore, sida ay warisay wakaalada wararka ee jasiiradda Seychelles. Eedeysanayaasha ayaa soo muuqday kahor inta aanu garsoore Gustafa Dodin oo maxkamadda sare ka tirsan aanu ku wargelinin in maxkamadeyntooda ay socon doonto muddo 4 usbuuca. Sida laga soo xigtay waaxda arrimaha dibadda ee howlgalka Midowda Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda EU NAVFOR, ayaa waxa ay shanta tuhmane ku wareejiyeen Seychelles kadib markii ay ka jawaabeen weeraradii burcadbadeeda ee dhacay 21-ka Abriil sanadkii hore. Wakaalada wararka ee Seychelles ayaa tebisay in eedeysanayaashan oo lagu qaaday markab uu ku xirnaa calanka Spain lagu wareejiyey Seychelles, loona cuskaday heshiis dhex maray Midowda Yurub iyo Seychelles. Howlgalkan oo shanta nin gacanta ku dhigay ayaa waxa ay sheegeen in eedeysanayaasha ay 19-kii bishii Abriil sanadkii hore ay qabsadeen dooni laga lahaa wadanka Yemen. 2 maalmood kadib ayay sidoo kale sheegeen inay burcadani weerareen markab kalluumeysi oo laga leeyahay Kuuriya lana yiraahdo Andrea, markabkaas oo badweynta Hindiya u jiray 280 mayl badeed, taa oo ka baxsan xeebta Soomaaliya. Markii ay ahayd 23-ka Abriil, markabka ciidan ee SBS Navara, kaa oo qayb ka ah howlgalka, ayaa ku guuleystay inuu dib u soo qabto markab ay burcadda qabsadeen iyo shantan oo lagu tuunsan yahay in howlgalkii doomahaasi lagu qafaalanayay qayb ay ka ahaayeen. Ciidamada la dagaalanka burcadbadeeda ayaa waxa ay sheegeen in dhacdadani ay tahay tii ugu horeysay ee burcadbadeednimo tan iyo Oktoobar 2018-kii.
Dhacdadan waxay si cad u muujinaysaa in burcadbadeednimada iyo dhaca hubaysan ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya aan la cirib tirin weli, ayuu yiri taliyaha howlgalka Rear Admiral Antonio Martorell. Wuxuu intaasi ku daray baahida loo qabo joogitaanka amniga badaha ee aagga khatarta sare weli waxa ay muhiim u tahay xakameynta iyo ka hortagga shilalka mustaqbalka iyo weerarada. Marka laga soo tago shantan Soomaalida ah ee sugaysa in maxkamadda lasoo taago, waxaa jira hal muwaadin oo Soomaali ah oo ku jira xabsi ku yaala Seychelles. Seychelles, jasiiradan ku taala galbeedka badweynta Hindiya, dhinaca barina ka xigta xeebaha Soomaaliya, ayaa waxa ay qeyb weyn ka qaadataa howlgalka lagula dagaalamayo shuftobadeedka tan iyo sanadkii 2005-tii. Waxaa lagu xukumay Soomaali badan kuwa ah oo burcadbadeednimo loo haysto, balse wadankan dadka lagu xukumo qaarkood wadanka ayaa la keenaa si xukunkooda ay u dhammaystaan. Shukri Sabriye, Mustaqbal, Muqdisho. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Mustaqbal. Aniga iyo inta warkaygala qayb qaadataba waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.